Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dufcaddii shanaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timacadde ee magaalada Gebile, xarunta gobolka Gabiley. Munaasabadaasi oo si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kala soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka heer gobol iyo heer degmo, xildhibaano ka tirsan golaha qaranka, cuqaal, waxgarad, marti sharaf aad u tiro badan. Gudoomiyaha jaamacadda Timacadde University ee magaalada Gabiley, Doctor Cismaan Yuusuf Magan, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka jaamacadda oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay munaasabadaasi qalinjabinta ahayd ayaa ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa ee soo martay jaamacaddani.
Ujeedada jaamacadda Timacadde loo aasaasay waxaa kow ka ahayd baahida gobolku u qabay aqoon heer jaamacadeed, taasi oo iyada ka hor ay u geli jireen safar dheer iyo guuritaan badan oo qabsaday dadweynaha gobolka. Maanta baahidaasi jaamacaddu way suulisay oo ma jirto cid u guuraysa waxbarasho jaamacadeed awgeed.
Farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan la qaybsanno farxadda ardayda dufcaddii shanaad ka qalinjebinaysa jaamacadda Timacadde. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan jecel lahay in aynu Ilaahay u weydiinno iyaga iyo waalidiintii iyo macallimiintii ku soo tabcayba inuu Ilaahay ka abaalmariyo tacabka la soo geliyey. Waxaanu halkana ka ballan qaadanaa ardayga honorka ah mar walba ee jaamacadda inaannu siino shaqo dowlad hoose ahaan.
Oo sumcaddii jaamacadda yaa kor u qaadaya. Waa ardaydiinaa maanta ka qalinjabisay iyo kuwii ka horreeyey. Ardayga ka baxay jaamacadda Timacadde, hadduu bulshada wax ka noqdo, hadduu siyaasadda wax ka noqdo, hadduu arrimaha khayriga ee mujtamaca wax ka noqdo, waxay u soo jiidi doontaa jaamacadda sumcad.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale, iyo weliba ardaygii isagu ugu sarreeyey jaamacadda Timacadde oo ah ardayga ugu weyn jaamacaddaasi, iyo siyaasiga da'da yar leh Axmed Maxamed Bookh oo isagu ka mid ah ardaydii jaamacaddan Timacadde University ka qalin.
Maanta runtii sidaa laga soo sheekeeyey, ujeeddadii ay xukuumaddan sii dhammaanaysaa ahayd markii ay bilaabmaysay ee xisbigani wuxuu ahaa waxyaabaha koowaad kaabayaasha kow ay ka tahay waxbarashadu in kor loo qaado. Waxaan markhaati aynu uga nahay intaa lagu guulaystay, maxaa yeelay jaamacaduhu waxay kordheen 2010-kii ilaa xataa 2017-ka 150% bay kordheen. Dugsiyada hoose dhexe waxay kordheen 66%. Waxa weeyaan waa tirooyin aan la qiyaasi karin. Iskuullada hoose dhexe oo keliya oo aynu dhisnay waa 277 iskuul. Markaynu isbarbar dhigno intii aynu xornimada qaadanay oo ahayd 1960-kii oo maanta aynu joogno 1957-kii, oo aynu odhan karro 57 sannadood weeye, aniga oo aan buunbuuninaynin, 50-kii sannadood waxaynu ka waxqabad badannahay 7-dii sannadood ee aynu talada haynay ee Ilaahay subxaana wa tacaala aynugu galladaystay.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan maanta soo gebagabay waxbarasho 4 sannadood oo xagga sharciga ah. Aad iyo aad baan waanan u hambalyaynaya marka u horeysa ardayda jaamacadda, macallimiintii intaasoo dhan wax nala soo gelisay, waalidiintii iyo bahda saxaafadda kolley dee aan iyaga laftooda ka mid ahaaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan salaamay dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta joogaan. Maanta waxa weeye maalinta farxadda igu farxadda badnayd. Waxaan anaan doobi karay waalidkayga dhalay iyo xaajiga Allah. Waxaan ku hambalyaynaya dhammaan ardayda jaamacadda Timacadde ka soo baxday. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Dhallinyarada dadaashay ee 4-ta sannadood soo dadaalaysay iyo waalidkooda la dadaalayay iyo ragga waaweynee laftoodu qalinjabiyey ee isxilqaamayey ee howlaha kale badanina u yaalleen, Dhammaantiin waa idin hambalyaynaynaa. Mabruuk. Waxaa Ilaahay idinka iyo ubadkiina iyo qaranka iyo dalka waxaa barateen ay inagu anfaco.
Jabinayay gabagabada munaasabadaasi ardada ku qalinjabinaysay ayaa waxaa hadallo dardaaran u badnaa ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ka baxaysay ardayda jaamacadda Timacadde University hadda inay ka soko, waxaan marka hore hambalyo iyo bogaadin u khatimayaa oo maanta ay tahay maalintooda ay tahay, oo maanta ay tahay arooskoodii, oo maanta ay tahay farxaddoodii, dhammaan ardayda hor fadhida ee maanta qalinjabisay, soo dhamaysay muddo 16 sano ah tacliinta ay soo wadeen. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo.
Geesta kalena madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici waxa uu xadhigga ka jaray laambareeri ay yeelan doonto jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.